Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa agab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19 waxa uu maanta kala wareegay muwaadin u dhashay Somaliland kuna nool wadamada Carabta. Muwaadinkaasi oo lagu magacaabo Cabdalle Axmed Cabdi ayuu maanta agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland uu agabkaasi kala wareegay. Munaasabadda wareejinta agabkani caafimaad oo ka dhacday gudaha xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxa ugu horreyn goobta ka hadlay Cabdalle Axmed Cabdi oo ah muwaadinka isagoo agabkani caafimaad soo gaadhsiiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaanu ka warramay agabkan iyo waxyaabaha uu ugu talagalay.
Mahad celiyo shariik istaraatiijiya wuxuu ahayd Daallo Airlines, si fiican bay soo saareen alaabta. Markaan ku idhi waa caawimaad, ilaa hawshana way la dhameeyeen, jazaahum Allah khair. Dowladdana waxaan leeyahay insha Allah cudurkan faafay Ilaahay aana ka qaado, oo kuwa dadka dalka joogana waxaan ku leeyahay dee wacyiga qaata, afka xidha, gacan qaadkana iska daaya. Jazakum Allah.
Cabdalla oo ah nin muwaadin Somaliland u dhashay, laakiin ah nin qurbaa ku dhashay, oo runtii ku dayasho mudan inay ku daydaan dhallinyarada ku dhalatay qurbaha, sidaa uu Cabdalle Axmed Cagoweyne uu isku taxallujiyey inuu waddankiisa iyo dadkiisa uu wanaag iyo dhibba uu wax kala qabto oo kala qayb qaato.
Geestiisa isaguna waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, kaasi oo uga mahad celiyey muwaadinkani soo gaadhsiiyey agabka caafimaad ee lagaga hortegayo xanuunka faafaha daran ee COVID-19 oo mar kale dunida kusoo labakacleeyey.
Cabdalle Axmed Cabdi oo ah muwaadin, mana aha hay-ad, mana aha ganacsade, laakiin waa muwaadin ka soo jeeda Somaliland oo ku dhashay dalka Imaaraadka Carabta oo halkaa degan, oo markuu arkay hawsha iyo xaaladdu halka ay marayso u damqaday dadkiisa, oo wixii uu hayey is yidhi maxaad ku tari kartaa. Cabdalle wuxuu soo bixiyey qalabkan lagaga hortago xanuunkan COVID-19-ka. Waxa uu soo bixiyey 10,000 oo face mask iyo 400, 4,000 oo ah gloveska. Waxa marka qof loo eego waa hawl badan weeyaan. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Cabdalle, Ilaahay ha kuugu bedelo jizaaye, ha kaa siiyo, oo Ilaahay wax khayr qaba ha kuugu bedelo hantidaada iyo damqashada aada u damqatay dadkaaga. Waxaa kaloon jecelahay inaan bogaadiyo oo aan idhaahdo dadka reer Somaliland, dadweynaha reer Somaliland, inay iyaga laftoodu, hadday noqoto muwaadiniinta caadiga ah, hadday noqoto ganacsatada iyo haddii ay noqoto qurba joogtaba, in qof walba wixii uu qaban karo uu dadkiisa kagala qayb qaato xanuunkan dunida saameeyey ee culayska caafimaad iyo ka dhaqaalaba dunida ku keenay. Waxaan jecelahay inaan bogaadiyo muwaadinkaasi oo aan waddanka sidaan aan fili karayo aan ku dhalan, afkuna ku adag yahay, in uu haddana uu la socday howlaha ka socda wasaaradda caafimaadka bejka.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.